الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المعلم الخامس: مراحل بحث المسألة الخلافية. Fasalka shanaad wuxuu ku saabsan yahay baaritaanka masalada khilaafiga ah, maraaxisha uu marayo. Ilaa sideed marxalo ayaa la sheegi doonaa: taswiiru almas'ala, taxriiru maxali الnisaac, wadikru alaqwaali fi lmas'ala, wa cardu adilati alaqwaal, wa munaaqashatu adilati alaqwaali, waljawaabu canha, altarjiixu, wadikru sababi alkhilaaf, wa bayaanu nawci alkhilaafi min xaysu thamaratuhu. Intaasoo dhan ayaa la tilmaami doonaa. Masalada khilaafiga sida loo baaro waa qodob muhiim ah, qofkuna uu u baahan yahay, khaasatan cilmu alkhilaaf alfiqhi oo hadda qoraalkani uu muqadimo u yahay. Qofku aad buu ugu baahan yahay isagoo markuu rabo inuu masaladii baaro ama uu baxhiyo ama wax ka qoro. Culimmadii hore wax ka qortana dariiqo iyo manhajiye ayay lahaayeen ay masalada ku baxhiyaan. Qaar waxaa laga yaabaa inay sheegaan dariiqadooda, qaarna inaysan sheegin. Yani tusaale ahaan, alimaam alqaadi Abutayib Altabari kitaabkiisa Atacliiqatu Alkubraa muqadimadiisa fii safxa waaxida ayuu ku sheegayaa manhajiyada kitaabkiisa oo dhan uu ku soconayo. Masalada hadday tahay masala ijmaaciya iyo masala khilaafiya hadday tahana, wuu kala farqinaya oo wuxuu leeyahay ijmaac hadday tahay, haddii ijmaac in lasoo gooriyo la taswiiriyo ma ogiye, wax kale kama furna. Laakiin khilaafiye markay tahay, waxaa loo baahan yahay madhabkii Shaafici in la sheego, madhabka mukhaalifka la sheego, mukhaalifku wuxuu deliishada la sheego, Shaafici wuxuu deliishada la sheego, mukhaalifku wuxuu deliishada laga jawaabo, wahaakada. Masale kasta marka dariiqadaas inuu ku soconayo ayuu sheegaya. Alimaamu alqaadi Abulxasan Almaawardi fi kitaabihi Alxaawi Alkabiir yamshi calaa hadihi ariiqa, manhajka nafsuhu buu ku socdaa, laakiin muqadimada ma uusan ku sheegin dariiqada inuu ku soconayo. Alimaam Almaawardi iyo alimaam Abutayib Atabarina isku waqti bay ahaayeen, isku magaalana way joogeen oo Baqdaad ayay labaduba wada joogeen. Maraaxilu baxthi almasalati alkhilaafiya. Tanqasimu almasaa'ilu alfiqhiyatu ilaa nawcayni min xaysu taxaququ alkhilaaf. Masaa-isha fiqiga laba nooc bay u qaybsantaa xagga khilaafka marka la fiiriyo. Annawcu alawal masaa'ilu wifaaqiyatun aw ijmaaciya, waa masaa'il loo nisbeeyey wifaaqa, iswaafaqa ama ijmaac loo nisbeeyey. Wa hadihi afrada alculamaau fiiha kutuban khaasa, kalijmaaci libni lmundir, wa maraatib alijmaaci libni Xasmin, waaliqnaaci fi masaa'il alijmaac libni Alqataan Alfasi. Intaasoo dhan iyo kutub kale ayaa laga qoray. Walaxiqatha diraasaatun lita'akudi min taxaquqi alijmaaci aw cadamihi, ka naqdi maraatib alijmaaci libni Taymiya raximahum allahu jamiican. Kutubta ijmaaca laga qoray diraasaad naqdu lijmaaca oo yani kitaab mathalan ijmaacaadka uu soo guuriy in la diraaseeyo, oo bacdu lijmaacaad waxa laga yaaba inaysan sax noqon. Kutub sidaasaa jirta. Waxaa ugu horreeyey ama kuwa ugu horreeyey ka mid a naqdu maraatib alijmaac libni Taymiya, maraatib alijmac Ibni Xasmi baale iyo naqdigiisa oo Ibni Taymiya. Culammada mucaasiriintana wax badan bay qoreen. Waxaana jirta mawsuuca dhan oo la yidhaha mawsuucatu alijmaac fi lfiqhi alislaami, oo muwasaca, oo diraasa muwasaca, rasaa'il cilmiya oo laysu geeyey, qaar badan oo la daabacay wey, waxna way ka dhiman yihin. Marka la diraaseeyana ijmaacaadka mathalan uu soo goorinayo alimaam Ibn Lmundir ama uu soo goorinayo Ibn Jariir Atabari mathalan, ama uu soo goorinayo xataa culammadii hore, alimaam Shaafici wixii la mid ah, iyo culammadii ka dambeysay Ibnu Qudaama oo kale iyo alimaamu Nawawi iyo culammada lamidka, fi lghaalib 70% baa saxiixa. Yani markii la diraasiyey, sida khaalibka waxaa soo baxda ijmaacaadka uu soo gooriyey waxaa saliim noqota 70% wax ku dhow. Inta kale waxay noqonayaan masaa'il yani khilaaf uu jiro, inkastoo khilaaf shaa'ica uusan ahayn mashhuura, laakiin ijmaac ma noqonayso. النوع الثاني مسائل خلافية.
Wa tucaddu alakthara cadadan fi taaliif alfiqhi. Masaa'il khilaafi aw khilaaf ka jiro, khilaaf muctabara tabcan, waxaana lagu tiriyaa inay tahay midda ugu tirada badan ee kutubta laga qoray, kutubta fiqiga laga qoray marka la fiiriyo. Wa hiya calaa qismayni, iyada laftirkeeda laba usii qaybsanta. Alqismu alawal maa kaana alkhilaafu fiiha shaadan, wa hadihi yaqilu alkalaamu fiiha licadami alictidaadi bilkhilaafi fiiha. Masaa'il khilaafiyo khilaafka ku jira uu shaad yahay, taa ka hadalkeedu wuu yar yahay, maxaa yeelay khilaafka ku jira mid la tirsanayo maaha. Inta badan masaa'isha noocaas oo kale masaa'il ijmaac ayaa la geliyaa. Markaaba waxaa la yidhaha wanfarada fulaanun, hebel baa maaragtay gooni noqday, ama shadda fulaanun, hebel baa shaad noqday ayaa la yidhaahdaa. Alqismu athaani maa kaana alkhilaafu fiiha muctabaran, waana midda macruufka masaa'il khilaafiya haddii la yidhaahdo. Wa hada mawduucu hada almaclam, maclamkan midda uu ka sheekaynayo marka leeyahay mas'ala khilaafiyana middan weeya. Qaybtan laftirkeeda laba loo sii qaybin karaa, oo alkhilaafu annaazil iyo alkhilaafu alcaali, khilaafka madhabiga iyo khilaafka caamka ah ayay usii qaybsamaysaa. Oo khilaafka madhabigana madhab kasta gudihiisa waxaa jira kutub laga qoray taxriirka aqwaasha ama riwaayaadka ama awjuhda daakhiliga ee madhabka ku jira. Marka hore in la taxriiriyo, kabacdi adiladeedii la sheego, la kala rajaxo, ila akhiri. Marka wuxuu dariiqadeedu ay ku dhowdaha nooca ma masaa'isha ee khilaafka caamka uu ku jiro sida loo baxsinayo oo kale. Masaa'ilna khilaafka ku jira waa khilaaf madaahibta guud ahaan u dhexeeya, waana midka cilmulkhilaaf marka la idlaaqo soo gelaya. فإذا أراد الدارس لمسائل الخلاف المعتبر أن يبحثها ويدرسها، haddii uu rabo qofka cilmiga diraasaynaya ama masalada diraasaynaya masaa'isha khilaafka muctabarka uu ku jiro inuu baaro uu diraaseeyo haddii uu rabo, falaa budda lahu min suluuki manhajin mundabitin yadharu min aliltizaami bihi fahmu lmas'alati fahman jaliyan. Waxaa laazim ah inuu maro dariiq maaragtay mundabit ah, xadidan, oo haddii la iltizaamo, lagu dadaalo, la ilaaliyo, ay ku soo baxayso masaladii si waadixa u muuqata in loo fahmo. Wayacrifu annaadiru fii baxhihi salaamata alqawaacid alatii salakaha. Baxhiga qofka fiiriyana uu garanayo inay saliim tahay qawaacidda baaritaankaas loo maray oo baaxidku uu maray, waturuq alatii tabacaha, iyo waddooyinka uu raacay, waalmaraaxil alatii mara biha athnaa'a diraasatihi, iyo wuxuu kaloo ogaanayaa marxaladaha uu soo maray baaxidku athnaa'a diraasatiha, masaa-isha inta uu diraasaynay. وهذا المعلم يحدد أهم المراحل التي تضبط بحث المسألة الفقهية. Maclamkan fasalkaani wuxuu xadidayaa oo soo koobayaa marxaladaha ugu muhiimsan ee sugaysa oo dabdinaysa baaritaanka masalada fiqiga. وهذه المراحل تنطبق على غالب المسائل الخلافية. Maraaxishan la sheegi doono waxay ku dabaqmaysaa masaa'isha khilaafiga inteeda badan ee khaalibka ah. Yani masale kasta laazim maaha 100% maraaxishaasoo dhan in la helo, laakiin khaalib ahaan, asal ahaan, dariiqada ama manhajiyada ee u degan ee lagu baaray waa midaa soo socota. وهي تصوير المسألة وتحرير محل النزاع وذكر الأقوال وعرض الأدلة ومناقشتها والجواب عنها والترجيح وذكر سبب الخلاف وذكر ثمرته. Waxaasoo dhan baa soo gelaya. Marjic ahaan waxay culimmadu kuu celiyeen manhaj albaxthi fi lfiqhi alislaami licabdilwahaab Abu Sulaymaan, Sheekh Cabdulwahaab Abu Sulaymaan, tuwufi raximah llahu tacaala, kitaabkaas uu qoray, iyo ta'siilu baxthi almasaa'il alfiqhiya likhaalid Asaciid, alkhilaaf walmunaadara lisaalix Alcaqiil. Kutubtaas bay tilmaameen. Wabayaanuha fi ma yali. Maraaxishaas bay marka ka sheekayn doonaa ilaa sideedda marxalo. Almarxalatu aluulaa taswiiru almasala. Marxalada koowaad, masalada in la suureeyo. Dabcan mar haddii laga hadlayo cilmu lkhilaaf, cilmu lkhilaaf alfiqi, mar haddii laga hadlayo, weliba sida khaalibka loola jeedo alkhilaaf alcaali bayna almadaahib, waxaan shaki lahaa in qofka masale baaraya ee u diraasaynaya khilaafka caaliga ah in maaragtay kutubtiisii uu ka soo saaro ilaa aakhirihi dariiqadan la sheegi doono maraya, waxaan shaki lahaa inuu yahay qof mutaahil ah oo yacni fiqigii heer sare ka soo gaaray oo fahmi kara madaahibta kala duwan iyo maraajicdeeda iyo usuushay ku kala duwan yihiin iyo adiladooda, Ilaa aakhiri qof fahmi kara waa inuu yahay. Marka waxaa hadda lala hadlayaa waa qof caalim ah ama yani taalib cilmi mustafiid muntahi ah, muntahi lagu tilmaami karo, oo dee mubtadi madhabkii halkii madhaba bilow ku ah ma aha. Qof mutawasid oo maaragtay madhabkii adiladiisii weli aan fahamsanayn, xoogaa un mutuunta yar dhigtayna ma aha. Waa qof muntahiya oo madhabka masaa'ishiisii, tasawurkeedii iyo adiladeedii iyo xataa madhabka khilaafkiisii wax badan ka soo arkay. Qofkaas wey hadda qofka baxdiga samayn kara. Ma ahan arday bilow ah oo fiqigu uu ku cusub yahay in la leeyahay kutubtii khilaafku waa kuwaan culummadu ay qoreen: Alishraaf libn Mundir, Alawsat libn Mundir, Almughni libni Qudaama, Almajmuuc linawowi. Kutubtii waaweyneed waa kuwaan, masalada sidaan baa loo baaraa, maktabadda gal, wabillahi towfiiq, baxdigaa soo qor. Hada laa yasixu walaa yaati binatiija, wax natiija ka imaan maaya. Waxyaalaha waxayna ka mid tahay hadda diraasada fiqiga ah ee akaademiga ka qaldan, weli ka qaldan adduunka. Yani meelo badan bay sidaa tahay, laakiin hadda Sacuudiga oo kale mathalan waxaa yani aad la isugu dayaa marka hore ardayga maraaxisha hore in lagu mashquuliyo hal madhab inuu dhigto. Yani Sacuudiga jaamacadihiisa oo dhan, jaamaca islaami marka laga reebo intaan ogahay, waxaa la dhigtaa almarxala aljaamiciya Alrawd almurbic baa la dhigtaa. Alrawd almurbic waa kitaab fi lfiqhi alxambali, waana kitaab sharaxa. Alrawd almurbic waa sharxu Zaadi almustaqnic, yani matni iyo sharaxiis, iyadoo la yidhi mathalan Tuxfat الطulaab bisharxi Taxriir Tanqiic lo ama wixii la mid. Ardayga marka kitaabkaas dhigtay, kitaabku inta badan khilaaf ma sheeg, lakin meelaha qaar khilaaf wuu sheegayaa. Waa arday madhabka tasawurkii masaa'ishiisii iyo masaa'isha adiladeedii iyo bacd alkhilaaf, bacd alriwaayaat fi dalika almadhab qof xoogaa dabdiya wey hadduu kitaabkaas soo fahmay. Bacda dalika marka diraasaad culya uu galo, in markaa khilaafkiida iyo sida loo baxsin lahay maraxishan in looga sheekeeyo mu'ahal buu u yahay. Laakiin qof aslanba aan hal madhab soo dabtin, alfiqhu almuqaaran ama maarata alkhilaaf alcaali wax macnole kama keeni karo, way adagta. Marxalada kood marka waa taswiir almasala. Taswiir almasala maaha yani qofkan hadda inuu isagu tasawurayo ama loo suuraynayo ma, isagii baa qoraya, isagii baa baaxith ah, isagii baa kaatib ah. Masalada marka inuu suureeya laga rabaa. Masalada goormuu suurayn karaa? Dabcan markuu diraaseeyo. Markuu suuraynayo maaha hal madhab oo keliya, dabcan hadda khilaaf buu diraaseynaya. Ma hiya suuratu almasala cinda almadaahib almukhtalifa weeyaan. Haddii marka isku mid ay yihiinna bacda diraasa, hadduu ogaado isku mid inay yihiin wuu sheegaya. Hadduu ogaado bacda diraasa inay kala duwan yihiinna marka wuu sheegaya waxay kala duwan yihiin. Hadihi uula almaraaxili fi baxthi almasalati alkhilaafiya. ومعنى تصوير المسألة توضيح حقيقتها وبيان ماهيتها دون زيادة عليها أو نقصان. Xaqiiqadeeda in la caddeeyo iyo waxa ay tahay, iyadoo waxna aan lagu darin waxna laga dhimayn. Falaa yudkhilu fiiha maa laysa minha min alawsaafi gayri almu'athira. Tilmaamo aan saamayn ku lahayn diraasadeeda hadalbadni looma baahna, ma soo gelinayo. Walaa yuhmilu bacda jawaanibiha almuhima. Dhinacyadeeda muhiimkaha qayb ka midana inuu ihmaaliyo uu ka tago lama rabo. Marka qof fahamsan waa inuu yahay masalada xaqiiqadeeda iyo xuduudeeda. وهذه المرحلة يقتصر فيها الباحث على الفهم وإدراك الماهية من غير أن يصدر حكما فيها. Marxaladan waa taswiirkii masaladun baa laga raba. Xukun waxaan way saxayn way qalday midna ma ahan, yani xukun ahaan waxaan laga hadlay waa taswiirkii masalada. Masalada wixii lagu fahmi lahaa oo xaqiiqadeeda lagu ogaan lahaa unbuu sheegaya, laakiin xukun hadda ma soo saarayo. ومرحلة التصوير لا بد فيها من استقراء دقيق للمسألة محل النظر. Marxaladan taswiirka waxaa laabudda ah dabagal daqiiqa oo xeel dheer masalada inuu ku sameeyo la baarayo qofka baaxidka ah. Wa ta'amulin liquyuudiha in kaana laha quyuud. Aad inuu ugu fiirsado quyuudeeda, shuruudeeda, dawaabiteeda haddii quyuud ay leedahay iyo quyuudaas waxa ku baxaya. Wa muraacaatin likulli maa yalxaqu biha bixaysu tattadixu xaqiiqatuha. Iyo sidoo kale inuu ilaaliyo oo yani uu fiiriyo, uu diraaseeyo wixii la haleeshiin karo masaladan ee soo raacaya ilaa xaqiiqadeeda ay markaa waadix noqoto, ay caddaato. Dabcan qof fiqiga soo diraaseeya hadduu yahay masale taswiirkeed waa fahmi karaa, quyuud waxa loola jeedo iyo ixtiraasaadkii waa fahmi karaa, waxaasoo dhan qof fahmaya weeyaan. وفي تصوير المسألة تذكر الألفاظ التي تحتاج إلى بيان بالتعريف. Masalada marka la suuraynayo kelimaadka ku jira U baahan in la caddeeyo waa la bayaaninaya, waa la tacriifinaya, xaddan aw rasman aw bilwasfi aw ilmithaal, wixii un lagu tacriifi karo, noocyada tacriifaadkii kala duwan, maca muraacaati ana bacda almasaa'ili waadixatun laa taxtaaju limasiidi bayaan, iyadoo la ilaalinayo yacni bacdu almasaa'il inay tahay waadixo in lasii bayaaniyo waxba aysan u baahnayn. Tawdiixu lwaadixaat marka hadalka unbaa ku badanaya, faa'iide ma laha. Wixii in la caddeeyo loo baahnaan karo, maaragtay, dadka qaar laga yaabo inaysan fahmaynin ama si qaldanba inay u fahmaan, taas ayaa la waadixinaya. Famacnaha yudraku bilmacna lugawiy, bacdu almasaa'il macnaheeda waxaa lagu fahmayaa macni lugawiga, wa bacduha murakabun yuxtaaju libayaani macaani alfaadiha calaa wajhi alifraadi thuma calaa wajhi tarkiib. Masaa-isha qaar lafdigeedu ama mustalaxa laga cabiraya waa murakab, laba kelima ama ka badan buu ka tarkiibsan yahay. Waxaa loo baahanaya marka kelimaadkii in la tafkiikiyo marka hore oo kelimo kelimo loo tacriifiyo, macnihii loo caddeeyo, kadibna calaa wajhi tarkiib, sida macruufka yani usuul fiqi marka la tacriifinayo, sida usuul gooni baa loo tacriifiya, alfiqi gooni baa, kabacdi baa laysu keenaa, sidaas oo kale. فإذا تصور الدارس المسألة الخلافية تصورا صحيحا، qofka wax diraasaynaya baaxidka ah markuu suuraysto masalada khilaafiga tasawur saxiixa, أمكنه بعد ذلك البناء على هذا التصور, markaa kadib bay u suurtagelaysaa tasawurka inuu ku dhiso wixii ka dambeeya. Waxa ka dambeeya waa maxay? Aqwaashii inuu sheego iyo adiladii kada inuu sheego. Waa marka tasawurka masaladu uu saxan yahay. Laakiin tasawurka masalada hadduu ka saxan yahay, aqwaal fara badan baa laga yaaba inuu madaxa isu geliyo, shaqaan isku lahayn. Masale kale aqwaal ka hadlaysa inuu middan soo geliyo, ama aqwaal masaladan ka hadlaysa inuu fahmi waayo, uu ka soo tago baa dhici karta. Marka أمكنه بعد ذلك البناء على هذا التصور والانطلاق منه, tasawurka inuu ka dhaqaajiyo, isaga ka howl bilaabo, لإكمال بقية المراحل والوقوف على أرض صلبة, dhul adag inuu ku istaago baa u suurtagelaysa, دون أن يرد عليه خلل من قبل فهمه لأصلها, iyadoo nuqsaan aysan uga imaanayn xagga fahamka masalada asalkeeda uu fahmayo. ولهذا لا بد من التأني والتروي في هذه المرحلة. Sidaa daraaddeed waxaa laabudda ah qofku inuu tartiibsado oo aad ugu fiirsado marxaladan. والتحقق التام من صحة ما توصل إليه. Sidoo kale waxaa laabudda ah yani aad inuu qofku u xaqiiqsado xaqiiqsi taam ah oo dhammaystiran inay sax yihiin natiijada uu gaaro usoo baxdo. Haddii masaladii uu tacriifiyo, tacriifka inuu sax yahay aad inuu isaga hubiyo, isaga xaqiijiyo. وعليه الرجوع إلى أهل الخبرة خصوصا في مسائل النوازل والمسائل المرتبطة بأكثر من علم. Waxaana laga rabaa inuu u laabto dadka khibrada leh, khaasatan masaa'isha nawaasisha ah ee laga yaabo qaar badan oo ka mid ihi culuum fara badan inay xiriir la leeyihiin, in laga yaabo caafimaadka inay xiriir la leeyihiin, ama engineering inay xiriir la leeyihiin, ama dhaqaalihi inay xiriir la leeyihiin, وهكذا. In uu u kaalmayso dadka takhasuska hore. Yani mathalan baxdiga doctoradan waxaa ku soo martay fasal la xiriira wasaa'ilu naqli. Wasaa'ilu naqli yani waxyaala la isticmaalo, baabuurta, doomaha, diyaaradaha, kada. Diyaaraddii marka qofku lacag buu bixiya sida waadixa, agency buu imaanaya, lacag buu bixinaya, xajzi baa loo samaynaya. Waxaa leeyahay diyaaradda hebla ayaad raacaysaa, taariikh hebel waad raacaysaa, kada. Marka qofkani xaqiiqada caqdiga marka la rabo in la fahmo, waxaad u baahantahay inaad fahamto qofkan agensiga jooga mathalan shaqaynaya iyo diyaaradda kayf yatacaamaluun, sidee u tacaamulayaan. Waxaa kuu soo baxaysa marka wixii waxyaala dadku inta badan aysan isweydiin baa kuu soo baxayso. Shirkad kaloo IATA la yidhahda baa jirto iyo xiriiro kale jiro, waxyaala sida hawlo kaloo fara badan inay meesha kuu jiraan baa kuu soo baxaysa. Markaas baad fahmi kartaa marka xaqiiqada qofkani lacagta bixiyey waxa uu lacagta ku bixiyey, midkaa lacagta qaatay agensigu wuxuu lacagta ku qaatay, isaga laftirkiisu lacagta uu qaatay siyaalaha ay kala tahay ilaa diyaaradda qoladiisu. Diyaaradda laftirkeeda inta badan maba laha shirkadaha ku shaqeeya, way soo kireysteen. Qoladii shirkadda soo diyaaradda soo kireysatee iyadu mas'uulka ka ahayd iyo agensigan, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay marka dadkii khibrada inaad wareysato, bal xaalku waa sidee, sidaad u tacaamushaan, kabacdi baad faham ka qaadan kartaa. Marxalada marka tasawurku muhiim weeyaan. Taswiir masala waxaa soo gala marka sida macruufka tacriifku wuu soo gala.
Tacriifkana dabcan quyuuddii iyo ixtiraasaadkii waxaasoo dhan baa soo gala. Tacriifku jaamic maanic inuu yahay kada ilaa aakhirihi, waadix taasu. Waxaa kaloo soo gala dikru alaqsaam, taqsiim wax la yirahdo baa soo gala. Masalada hadday aqsaam leedahay, aqsaamteedii in la sheego, ama anwaac hadday leedahay, anwaacdeedii in la sheego, ama maraatib hadday leedahay iyo maaragtay maraaxil kala duwan, maraatibteedii in la sheego. Taqsiimkaas isaguna wuxuu soo gelaya masalada taswiirkeedii. Sidoo kale dikru nadaa'ir almasala, alashbaah wanadaa'ir. Masaladan masaa'il shabahda baa jirta oo nadiir la ah oo shabiih la ah, in markaa la sheego. Walidaalika inta badan kutubta maaragtay diraasaadka cilmiga waxaad ku aragtaa diraasatu almustalaxaat almuraadifa ama almustalaxaat alqariiba. Markii kitaabka laftigiisa waan kusoo marnay, yani matala alkhilaaf markii la tacriifinayo waxaan soo marnay kelimaad khilaafka ku dhow, annisaacu washiqaaqu, maaragtay waxyaalaba kelimaad ku dhow oo la xiriiro nadaa'ir u noqon kara, kuwaas marka in la sheego. Haddii furuuq marka ay jiraan kuwaas u dhow shabiiha ah, iyadana waxay noqonaysaa dikru lfuruuq, kuwii furuuq ay u dhaxayso in la sheego, la yidhaahdo mustalaxa inagu aan daraaseynayno ama masalada aan daraaseynayno iyo masaladaas kale farqi baa u dhexeeya. Ijaaradii oo kale marka la daraasay, ijaarada iyo matala jacaaladii maxaa farqi u dhexeeya ilaa aakhirihi, in la sheego marka alfuruuq bayna hadihi almasala wa bayna ma yushbihuha. Sidoo kale dikru usuuliha wa furuuciha. Masaladan waxaa laga yaabaa diraasaynteedu waxay leedahay usuul bay leedahay, waxay kaloo leedahay furuuc bay yeelanaysaa. Yani ijaaradii matala haddaan tusaale usoo qaadano, alijaara asluhaa albeyc wa farcuhaa aljacaala. Ijaarada asalkeedu beyc. Walidaalika alimaam Shaafici nafsu wuxuu leeyahay ijaaradu beyc weeyaan. Walidaalika yani marka laga hadlay arkaan ijaara iyo shuruudeeda iyo masaa'isheeda, waxyaala loo daliishana, waxaa loo daliishadaa annusuus alwaaridatu fi lbeyc baa in badan loo daliishada. Limaada? Liannaha baycun lilmanfaca fi lxaqiiqa. Marka dee waxaan maxaa asal u ah, asalkiisi in la sheego, sidoo kale furuuc uu yeelan karo in la sheego ilaa aakhiri. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan taswiirkii masalada. Almarxalatu athaaniya taxriiru maxali nizac. Taxriiru maxali nizac, maxali alkhilaaf. Annizac alkhilaaf wey sidaan soo marnay. Maxalka meesha laysku khilaafsan yahay ee dooddu ay ka taagan tahay, laysku haysto, in la caddeeyo, bannaanka lasoo dhigo. Tucaddu hadihi almarxalatu min almaraaxil aljawhariyati fi diraasati almasalati alkhilaafiya. Maraaxisha ugu muhiimsan ee lafdhabarka u ah baxdiga ayaa marxaladan ay ka mid tahay marka masalada khilaafiga la diraasaynayo, lima yataratabu calayha min sixati baxthi asli almasalati aw alghalati fiih. Maxaa waxaa ku dhismaya masalada asal ahaan baaritaankeedii inuu sax noqdo ama inuu qalad noqdo, oo khilaafkii maadaama qofkan uu diraasaynaya meesha laysku khilaafsay hadduu fahmi waayo, wixii ka dambeeya ma hagaagaya. Hadduu fahmo laakiin wixii ka dambeeya marka inuu hagaagan waa dhici karta. Aw itawaqufi can diraasatiha ida tabayana annahu laa yuujadu khilaafun xaqiiqiyun yastadci dalika. Ama mararka qaar waxaaba soo baxaysa masaladii khilaaf, masale khilaafiya inay tahay in loo diraasayo in laga tawaqufo, la iska dayo. Limaada? Liannahu bacda taswiiri almas'ala wa bacda taxriiri maxali الnizac tabayana annahu laa yuujadu nizaacun aslan. Yani masale wax khilaafa kama jiraba, oo khilaafka ku jira khilaaf waarid calaa maxalin waaxid maba aha, waa khilaaf lafdi ah ama khilaaf tanawuc weeyaan. Qoladaana waxaas dhinacaas bay ula jeedaan, kuwan dhinacaas kale bay ula jeedaan. Marka waxa waad iswaafaqsantihiin ee waadna isfahmin, isma adnaan fahmin, laakiin waad iswaafaqsantihiin. Taasoo kale de masale khilaafiya maba aha. والمراد من تحرير محل النزاع تعيين نقطة الخلاف بالتحديد. تحرير محل النزاع waxaa loola jeeda in la xadido meesha khilaafku uu ka jiro, بالتحديد in la xadido, la cayimo. Wa bayaanu maqsuudi almutakhaalifiina, iyo in la caddeeyo dadka iskhilaafsan, ma almutakhaalifayn, labada iskhilaafsan maqsuudkii ujeedka ay leeyihiin, yani meesha uu socdo waa maxay. Xataa yadhara mundu albidaayati ida kaana maqsuuduhu mutaxidan, si bilowga horeba qofku baaritaanka masalada ay u soo baxdo dadka maqsuudkoodu inuu mid yahay, aw ana axadahum yaqsidu khilaafa maa yaqsidu alaakhar, ama midkood inuu rabo ka kale wuxuu rabo wax ka duwan. Yani maqsuudkooda marka hadduu mid yahay, waa hal shay bay isku haystaan. Hal shay buu kan ula jeeda wuxuu leeyahay waa xaaraan, nafsa hada shay buu kalena wuxuu leeyahay waa xalaal. Haddii laakiin mid uu leeyahay maya waa jihadaas baa xaaraan, midna uu leeyahay maya jihadaas kala xalaala, marka dee mid walba ahay maqsuudkiisu ka kale maqsuudkiisa mid ka duwan wey, maxalu nisaac mid maaha.
Wuxuu ku imaanaya taxriiru maxali nisaac, wadalika bian tudkara mawaatinu litifaaqi, in la sheego meelaha la isku waafaqsanya. Ayi mas'ala oo la keeno, waxaa jirta jawaanib muttafaq calayha, la isku waafaqsanya. Wa maxalu likhtilaafi aladi yakuunu maxala anniqaashi walixtijaaji bayna almukhtalifiin, iyo meesha khilaafku uu ka taagaya ee noqonaysa meesha laga doodayo ee xujada la isugu keenayo dadka iskhilaafsan dhexdooda, in la sheego labadaba. La yidhahdo mathalan, masaladan culummadu waxay isku waafaqeen dhinacaas sidaa inuu xukunkiisu yahay, dhinacaas kalena inuu sidaa xukunkiisu yahay, dhinacaa kale inuu xukunkiisu, intaas way isku waafaqeen. Waxay isku khilaafeen meeshan yartaa oo keliya, halkaas bitaxdiid bay isku khilaafeen. Hadhow marka adilo fara badan oo imaanaysa mararka qaar la deliishado, khilaafka loo deliishado, waxaa kuu sahlaanaysa inaad tirahdo hada addaliil laysa daliilan calaa maxali nisaac, wa khaarij maxali nisaac wey. Waxa meesha uu tusinaya waa meeshii la isku waafaqsanaa aslan, ma loo baahna. فوائد تحرير محل النزاع. وتحرير محل النزاع بين المختلفين في مسألة من المسائل، in la soo saaro meesha la isku haysto dadka iskhilaafsan dhexdooda, masalo un masaa'isha ka mida isku khilaafsan. Wa tamyiizu maa yaltabisu biha mima yushbihuha, iyo in laga sooco masaladan wixii ku qaldamayay masaa'isha shabahda ah. Yacuudu calaa taalibi alcilmi aw albaaxithiina fi almasaa'il alcilmiyati caamatan waalfiqiyati khaasatan bifawaa'idi jama. Arrintaasi waxay ugu soo laabanaysaa ama ay ka helayaan dalabatulcilmiga iyo baaxithiintu, inta masaa'isha cilmiga guud ahaan baaraysa ama masalada masaa'isha fiqiga khaasatan baaraysa, faa'iidooyin fara badan ayay ka helayaan oo uga soo laabanaysa. Abrasuha, faa'iidooyinka kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ugu muuqa og taxriir maxal nisaac in lagu dadaalo, waana baxhiga yani la dhihi karo baxthi xaqiiqi ama jaad weeyaan. Taxriir maxal nisaac, baxhiga la rabo xal in laga gaaro wey. Dad fara badan oo hadda is haysta oo maaragtay laga yaabo inay doodaan, laga yaabo inay dagaalamaan, laga yaabo inay maaragtay kala go'aan, laa yacrifuuna maxal nisaac baynahuma. Laba qofood waxaad arkaysaa aad u kala fog oo maaragtay dagaalamaya oo isradinaya. Haddii la yidhaha midkan waxaad noo xadidaa meesha aad hebel isku haysataan, way ku adkaanaysaa. Kan kalena waxa laga yaaba sidoo kale. Idan yani waa mujarad un waan iskhilaafsannahay, laakiin wixii la isku khilaafsanaa waa in la xadido. Ma kan baad igu haysataa? Maya. Ma kan baad igu haysataa? Maya. Ma kan baad? Haa. Ee kan markaas aan ka wada hadalno. Marka in la xadido meesha la isku khilaafsan yahay faa'iidooyin badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah kashfu xaqiiqati maquulati almukhtalifiina fi maxali nisaac, xaqiiqada oraahda ama kelimada dadka iskhilaafsan meesha ay isku khilaafsan yihiin, mima yusaacidu calaa dabtiha biadilatiha wa cadami takraariha, taasoo qofkii ka saacidaysa inuu aqwaasha ama maquulada dadka iskhilaafsan inuu sugo, adiladeediina uu ku sugo, oo aysan takraar uusan imaan, takraar inuusan imaan, aqwaal isku mida mararka qaar inaan laga dhigin aqwaal mutacadida. ثانيا تمييز الخلاف المعنوي من اللفظي والقوي من الضعيف، khilaafka lafdiga iyo khilaafka macnawiga in la kala sooco. Oo taxriir maxalli nisaac waa inaga soo maray. Mararka qaar waxaaba soo baxaysa khilaaf xaqiiqi maba jiraba, waxa meesha ku jira waa khilaaf lafdi. Marka khilaafkan inuu yahay macnawi iyo inuu yahay lafdi, khilaaf qawiya inuu yahay, khilaaf daciif inuu yahay, marar badan halkaas bay ka soo baxaysaa. ثالثا ترك المناقشة في الألفاظ والمعاني غير المؤثرة، in laga tago ka murmidda iyo ka doodidda kelimaadka iyo xataa macaanida iyo masaa'isha aan masaladan saamaynta ku lahayn oo tii la isku khilaafsanaa aan ahayn. Kaloo waxa laga mid walba markuu ka hadlay masalada isku khilaafsanaa tobannaan kaloo masalo inuu soo dul maro oo maaragtay muqadimaad uu ka dhigto, maaragtay uu ku xoojisto, ugu dambayn wax yar un uu ka taabto meeshii la isku haystay. Waxaas marka waa laga gudbaya taxriir maxal nisaac marka loo yimaado. Waxaa imaanaya walishtiqaalu bima yu'athiru fi lkhilaaf, wixii meesha la isku haystay bidabti saamaynta ku lahaa in lagu mashquulo oo keliya, oo la yidhaha waxaan faraha badan aad soo daldashay shaqo kuma laha wixii la isku haystay, waaba la isku waafaqsan yahay. رابعا توارد الخلاف على موضعه المحدد دون تشعبه إلى مواضع خارجة عنه. Khilaafki inuusan baahin, hadalku hadduu baaho faa'iido ma keeno. Khilaafkii marka inuu noqdo iyo hadalladii kuwa ku soo aroora hal meeloo xadidan oo marka aysan u qaybsamin meelo kala duwan oo ka baxsan maxalu nisaac. خامسا التفريق بين المسائل المتشابهة، masaa'il isshabahda in la kala saaro, marka qaar isdhex gasha dhowr masalo haddii doodii ama khilaafkii ama baxthigii lagu kulmiyana natiija ka soo bixi mayso. Limaada? Masalo walba waxay u baahan tahay taxriir gooniye, aqwaasha ku jirta iyo adiladeeda kada in la dabdiyo marka hore, midaana sidoo kale la dabdiyo, midaan bay u baahanaysaa.
Laakiin saddex afar masale marka laysku furo oo adiladeedii aqwaasheedii waxay isdhex galaan, natiijo macna laka soo bixi mayso. Saadisan, alicaanatu calaa isaabati alxukmi aladi huwa thamaratu albaxthi alfiqhi. Qofkii arrintaas waxay ugu kaalmaynaysaa inuu asiibo xukunkii sawaabka ahaa. Xukunkaana waa faa'iidada baxdiga fiqiga laga helayo aslanba. Masalada wuxuu qofku u baarayaa inuu gaaro xukunkii sharciga. Taqriibu shuqati alkhilaaf, in baaxadda khilaafka laysu soo dhoweeyo. Wa taqliilu mawduucaatihi wa xasruha, mawduucaadka laysku khilaafsan yahay in la yareeyo, lasoo koobo baa ka imaanaysa. Oo dadkii iskhilaafsanaayo qolo walbaahi masaa'il fara badan ay sheegaysay, in la yidhaha tan waad isku waafaqsantihiin, tanna waad isku waafaqan, dhowrkan masalo horta waad isku waafaqsantihiin, inta badan kow iyo laba unbaad isku khilaafsantihiin in la yidhahdo. Khilaafka marka wuu soo yaraanaya, wuu soo xadidmaya. ثامنا اتقاء فضول الكلام, hadal badnida in layska ilaaliyo. Waliqtisaaru cala almaqsuudi duuna xashwin wa tadwiil, intii maqsuudka ahayd ee la rabay in lagu gaabsado, iyadoo hadal lagu cubo iyo hadal maarata badni iyo wax la dheeray aysan jirin. Wa fi dalika xifdun lilwaqti waljuhdi wa cadamu tadyiicihima. Taana waxaa ku jirta waqtiga iyo juhdigii oo la xifdiyo iyo inaan la dayicin. Fii baxthi ma huwa khaariju maxali nisaac, baaridda shay meeshii laysku haystaba ka baxsan aan lagu dayicin. Aw maxalu itifaaqin aw ijmaac, ama shay aslanba laysku waafaqsan yahay, labadan qofood baa isku waafaqsan, ama aslanba culammadoo dhan baaba isku waafaqsan oo maxalu ijmaac wey. Turuqu macrifati maxali alikhtilaafi fi lmasala, meesha laysku khilaafsan yahay masalada sida lagu ogaanayo, qaababka lagu ogaan karo. Yataxararu lilbaaxithi maxalu nisaaci ima binaqlin sariixin can bacdi ahli lcilmi aw bima yufhamu min cibaaraatihim dalika. Qofka masalada baaraya maxalu nisaacu wuxuu ku ogaan karaa ama naqli sariixa culammada qaar in laga soo goro, yidhaahdaan masaladan waxaa laisku khilaafsanya maxalkaas, mawdicaas, meeshaas xadidan baa laisku waafaqsan ayaa laisku khilaafsanya. Yani culamo kaa horeysa marka kuu xadido, kuu baartay, taa laftirkeedu marka qaar yani taxtaaj ilaa nadar, liannahu baaxithku alaslu annahu laa yuqalid, alaslu annahu laa yuqalid wa inamaa yabxath. Marka waxaa laga yaabaa inuu helo caalim leh masaladan meeshaas waa la isku waafaqay, taasna waa la isku waafaqay, meeshaas baa la isku haystaa. Laakiin isagu markuu baaro sidaas si natiijo ka duwan inay usoo baxda baa dhici karta. Marka naqli sariixa wuu ku ogaan karaa. Wuxuu kaloo ku ogaan karaa cibaaraadkii culummada inuu ka fahmo markii uu daraaseeyo aqwaashooda. Aw biistikhraaji albaaxithi maxala annisaaci cinda cadami alwuquufi calayhi bima yali, ama baaxithku inuu la soo baxo maxalu nisaaca mar haddii culummadii hore ka hadlaysa uusan dul istaagin, siyaalahan soo socota ayuuna kula soo bixi karaa. Kow, tasriixu bacdi ahli lcilmi bimaxali nisaaci aw alkhilaaf, in culummada qaar ay caddeeyaan maxalu nisaaca ama maxalu khilaafka, todoba naqligii weeye. ثانيا أن يذكر أحد العلماء الصور المتعلقة بالمسألة أو أقسامها, culummada mid ka mid inuu sheego mas'aladan suwarta ku tacalluqi karta, inuu yidhaahdo mathalan intaasoo suura, intaasoo qaybood bay yeelanaysaa. Wayucayin almutafaqa caleyh walmukhtalafa fiihi, aqsaamtii markuu sheegan uu yidhaahdo kuwaasna waa la isku waafaqsanya, kuwaasna waa la isku khilaafsanya, duuna tasriix biannahu maxalu nisaac, isagoo aan ku dhihin kani maxalu nisaac wey, laakiin waa macnihii lafdigii buusan sheegin maahane taxriir maxal nisaac macnaheedii buu sameeyey. Hadduu ku yidhi masaladaani intaasoo suura bay yeelanaysa ama intaasoo qaybood bay yeelanaysa, kuwa waa la isku waafaqsanya, kaas baa la isku khilaafsanya. Laakin yuclamu min taqsiimihi ana almukhtalafa fiihi huwa mawtinu nisaac, taqsiimkiisa waxaa laga fahmayaa midka la isku khilaafsay uu kuu sheegay inuu yahay maxalu nisaac. ثالثا ألا يقف الباحث على نقل يعتد به في تحرير محل النزاع فيجتهد في تحريره. Baaxithku naqli la cuskan karo, la tirsan karo, inuusan dul istaagin la xiriira masaladan meesha la isku haysto, laakiin isaga ku dadaalaya, ijtihaad ku samaynaya inuu taxriiriyo, uu soo saaro. Wadalika biumuurin minha, dhowr arrimood buu ku soo saari karaa. Waxaa ka mid ah an yaxsura alaqwaala waasuwara almumkinata lilmas'ala, inuu soo xasriyo, soo koobo aqwaasha iyo suwarta suurtagalka ah ee masalada ku jirta. Yani asuwar almumkina caqlan lilmas'ala buu marka hore xasrinaya. Yani masaladaani wuxuu leeyahay caqli ahaan intaasoo suuro yeelan karta, imaa kada wa imaa kada, afartaa qaybood bay caqli ahaan yeelan kartaa. Ayib, afartaa qaybood marka aqwaashii madaahibta ay ku jirtaa maxay tahay, culummadu maxay ka yidhaahdeen?
Uma yastabcidu minha almawaatin almuttafaqa calayha wamaa laa khilaafa fiihi. Kadib wuxuu iska fogeynaa, meesha ka saarayaa meelaha laysku waafaqsan yahay ama khilaafku uusan ku jirin, lannahu maxalu khilaaf maaha iyadu. Walaqwaal alatii lam yaqul biha axadu min almutanaasiciin, aqwaasha yani suwarta aqwaasha soo bixi karta ee cid qabta aysan jirin iyadana meeshuu ka saaraya. Xataa tatamaxada lahu suwaru nisaac wayataxarara lahu maxaluhu, ilaa marka ay usoo khaalis noqoto suuratu nisaac weeye, yani suurada laysku haysto dooddu ay ka taagan tahay, uu maarata usoo baxo maxalu nisaac ama maxalu khilaaf. Waxaa laga yaaba masalada, masalan hadday ahayd masaladu masala fiqiya wey wax la baarayo, markuu soo xadido taswiirkii masalada, waxa laga hadlayo markuu soo xadido ee quyuudeedii ilaa akhir uu soo sheegay, loo yimaado xukunka, inuu yidhaahdo alaxkaamu takliifiya waa khamsa. Yani marka ficilkaani axkaamtii shanta ahayd caqli ahaan marka la yidhaahdo xukunkan ma qaadan karaa, taxriim waa noqon karaa, kada ixtimaalaadka caqliga shantu buu imaan karaa. Laakiin waaqic ahaan markii la fiiriyo, markuu baaray masaladii culummadii iyo maaragtay hadalladoodii iyo ilaa akhirihi, waxaa suurtagal inuu yidhaahdo shantii xukun masaladan waxa un imaan kara waa laba xukun ama waa saddex xukun ama wax lamid inuu yidhahdo, leanna xukunkaas masaladan mathalan ficilkan waa xaaraan cid tiri maba jirtaba, ama cid tiri waa waajib maba jirtaba, ee waxaa la isku khilaafsan yahay intaa kale. Marka waxaa usoo baxaysa waxaa la isku khilaafsan yahay. An yatalamasa maxala nisaaci min aladilati walictiraadaati alwaaridati fi lmasala. Taa waxay ahayd marka ixtimaalaadka caqliga marka hore inuu fardiyo, kabacdiina intaas culummadu waxay ka yidhaahdeen uu baaro, kabacdi ay usoo baxdo wixii la isku waafaqsanya iyo waxaan la isku waafaqsanayn. Sidoo kale maxalu nisaac wuxuu ka fahmi karaa, uu ka raadin karaa culummada markuu baarayo niqaashaadkooda, adilada ay deliishanayaan iyo ictiraadaadka iyo adilada ku soo aroorinayaan, siday qaababka ay u niqaashayaan yaa laga fahmayaa marar badan maxalu nisaac. Oo xikaayatu almadaahib fi lmasala waxaa laga yaaba mararka qaar taxriir maxal nisaac in aan laga fahmin oo si caama loo xikaayado, laakiin markii loo yimaado adilada oo caalimkii daliil lagu soo arooriyey baa waxaa laga yaaba madhabkiisii si mutlaqa marka hore loo soo sheegay, daliilka jawaabkiisa jawaabta uu ka bixina inaad ka fahamto qowlkiisii hore inuu ahaa muqayad inuu ahaa baad ka fahmaysa. Sidoo kale ictiraadka cidda kale uu ku ictiraada ba waxaad ka fahmaysaa waxyaalaha qaar uusan qabin isagu oo uu diiday. وتجدر الإشارة إلى أن بعض المسائل قد يتعدد فيها محل نزاع. Waxaa tilmaam mudan bay leeyihiin culummadu, masaa'isha qaar ka mid ah maxalu nisaac ayaa tacadudaya, yani hal meel maaha waxa laysku khilaafsan yahay, masaladan dhowr meelood baa laysaga khilaafsan yahay. Kaan yakuuna nisaacu awalan fi limkaani alcaqliyi uma fi lwuquuci sharci wanaxwi dalik. Maraatib wey marka waa innaga markii masalada la taswiirna aslaba maraatib waa in loo sameeyo. Khilaafkii taxriir maxal nisaaci marka maraatibta buu ku dhismaya. Iyo in la yidhahdo mathalan arrintan waa la isku khilaafeen culummadu, yani aslan hal yumkinu caqlan martabadii ahayd mi khilaafka aad ula jeedaa, mase waxaad ula jeedaa yani hal huwa waaqicun sharcan? Waa laba marxalo kala duwan wey. Marka taasoo kale waxay u baahanaysaa marxalo walba goonideeda in loo diraasiyo. Almarxalatu athaalitha dikru alaqwaali fi lmasala, masalada aqwaasheedii in la sheego. Hadihi almarxalatu hiya lubu lkalaami fi lmasaa'il alkhilaafiya, waa dhuuxa ka hadalka masaa'isha khilaafiga marxaladan. Walidaalika kutub fara badan oo khilaafka laga qoray waxayba ku kaaftoontaa dikru alaqwaali fi lmasala, dikru alaqwaali fi lmasala ayay ku kaaftoontaa. Yani mathala waxaa jira kitaab la Raxmat lumma fi ikhtilaafi ala'ima oo culammada shaaficiyada fi lqarni athaamin mid kamidii uu leeyahay, wuxuu sheegayaa waa masalada aqwaasha ku jirta oo keliya. Waxaa kaloo jira kitaab la almacaani albadiica fi ikhtilaafi ahli shariica, Jamaal Iddiin Arriimi min culamaa alyaman, isaguna sidoo kale khilaafkii unbuu sheegaya. Kutub kaloo sidaasoo badan baa jirta, kutub sidaasa ayaa jirta oo waxay sheegayaan alaqwaal fi lmasala faqad, adile ma sheegayaan, niqaashkeedii ma sheegaya, ilaa waxaasoo dhan ma sheegayaan. Waa lubul kalaam bay marka kuu sheegaya inaad xifdiso oo aad fahamto masaladan khilaafka ku jira. Sida madhabka caadiga marka la dhiganayo bilowga hore loo sheego maaragtay masaa'ishii aqwaashii mujarad ah la sheego, ee kabacdi marka adiladeedii iyo niqaashaadkeedii loo yimaado. Cilmul khilaafkuna sidaasoo kale wey, marka hore in aqwaashii oo mujarada la sheego, Kabacdina loo yimaado adiladeedii iyo niqaashkeedii. Fairaadu alaqwaali fi lmasalati amrun laa budda minhu fi baxthiha. Aqwaashii masalada ku jirta in la soo arooriyey waa arrin lagama maarmaan u ah baaritaankeeda. Fainaha lam takun khilaafiyatan ila litacadudi alaqwaali alwaaridati fiiha. Masalada khilaafim aslanba waxay ku noqotay aqwaasha ku jirto badan darteed. Wa cardu alaqwaali lahu suurataani ra'iisataan. Aqwaasha marka qaabka loo soo bandhigayo, qaabka loo sheegayo, laba suuro oo waaweyn bay leedahay. Asuuratu aluulaa dabtu alaqwaali alra'iisati fi lmasala, in la sugo ama la sheego aqwaasha ugu waaweyn ee masalada ku jirta, kaalqowli biljawaaz mathalan wasardu alqaa'iliina bihi. Jawaaska cidda qabta markaa in lasoo tixo la yidhaahdo alqowl alawal ana hada jaa'iz وقال به فلان وفلان وفلان، وقال به مثلا الحنفية والمالكية وكذا. والقول بالمنع وسرد القائلين به كذلك، وسرد القائلين به كذلك. إن لا شيغو القول بالمنع قال واحد ترى ممنوع وحاران مثلا، وقال به فلان وفلان، سيدا la sheego. ثم التفريع من الأقوال الرئيسة، كدبنا أقواشي رئيس كذا واوينيد إن لغا تفريعيو أقوال كله bidikri man farada bihi bacdu alculamaa, oo la sheego culammada qaar iyagoo jawaaskii qaba haddana tafsiil ay gelinayaan, ama iyagoo mancigii qaba tafsiil ay gelinayaan, waxay la gooni noqdeen min quyuudin aw tafsiilaatin daakhila axadi alaqwaal. وهذه الطريقة تفيد في ضبط الاتجاهات العامة في المسألة. اتجاهات guud ee masalada ku jirta in la dabdiyo la fahmo ayay dariiqadani qofka u faa'iideynaysa, way ka saacidaysa. Wa macrifati tafsiilaati kulli itijaah, iyo itijaah walba markaa kabacdi tafaasiisha uu leeyahay. الصورة الثانية ذكر كل قول بالتفصيل معزوا لقائله على انفراد. Marka hore بالتفصيل in loo sheego, oo marka hore waxaa laga yaabaa dariiqada hore qofka hadduu maro inuu yidhahdo masaladan laba qowl baa ku jira, alqowl alawal aljawaaz, kabacdi marka jawaaskaas aqwaal kale ayaa kusii dhex jirto, waxaa laga yaabaa saddex qowl oo kale inay noqdaan. Kabacdi wuxuu gala alqowl athaani almancu, waa kabacdi tafaasiil hoosuu sii gala, isna saddex qowl oo kale noqdaa dhici karta. Dariiqada labaad laakiin qof baaxidku wuxuu ku leeyahay ikhtalafa alculamaau fi hadihi almasalati calaa sittati aqwaal. Marka hore min albidaaya u tafsiilkii kuu sheegay dikru kulli qowlin bitafsiili maczuwan liqaa'ilihi cala infiraad, ciddii qabtay iyadoo loo tiirinayo gooni ahaan loogu tiirinayo. Wa hadihi ariiqatu tufiidu fi lmasaa'il almaxsuurati licadami tashacubiha. Dariiqadan qofka waxay u faa'iideynaysaa yani tashacub, hadhow qaybsamid dambe oo dib ka imaanaysa inaysan ku dhicinoo bidaayatanba wixii inuu xasriyo uu dabtiyo bay u faa'iideynaysaa. Labada dariiqo marka waa la maraa, labada dariiqaba waa la maraa. وفيما يلي مجموعة من التنبيهات عند ذكر الأقوال. طبعا culimadu waxay ku socday iyagu hadda aqwaasha marka hore in la sheego, kadibna adilada la sheego. Taa laftirkeedu waa dariiqo, dariiqo kalena way jirtaaho in la isdhexgeliyo, yani matala yidhi alqowl alawal kada wa kada والقائلون به كذا وكذا واستدلوا بكذا وكذا وأدلة la sheego, kabacdi la alqowl الثاني والقائلون به وأدلتهم la sheego, وهكذا iyaduna waa jirtaa. وفيما يلي مجموعة من التنبيهات عند ذكر الأقوال. Dhowr shay la isku baraarujinayo marka la sheegayo aqwaasha masalada ku jirta. Kow, ahamiyatu macrifati طariiqati nisbati alaqwaali fi kulli masala, in muhiim ay tahay in la garto, la garanayo qaabka aqwaasha loogu nisbaynayo madaahibta kala duwan masale kasta, xasaba alfani aladii tantasibu ilayhi, hadba madhabka ama fanniga ama cilmiga masaladaani ay ku abtirsanayso, سواء كانت فقهية أم أصولية أم عقدية أم لغوية وهكذا. Marka aqwaasha qaabka loo nisbaynayo qofku waa inuu garanayo. Yani mathalan waxaa laga yaabaa qofku hadduu yidhaahdo ikhtalafa alculamaa fi hadihi almasala cala aqwaal kada, alqowl alawal aljawaazu wa qaala biha alimaamu Nawawi, alimaam Nawawi minhaajka marka uu tiiriyo, هذه ليست طريقة صحيحة في نسبة الأقوال، لأنه المنهاج للنووي لا يعبر عن رأي النووي وإنما يعبر عن رأي المذهب الشافعي. Marka mada fanni walba, cilmi walba wuxuu leeyahay dariiqo masalada loo nisbeeyo. ثانيا مراعاة ترتيب الأقوال, aqwaashu siday u kala horeeyaan in la ilaaliyo. Tartiibka marka siduu ku imaanaya, faqad yakuunu bixasabi الزمان fayabda'u bilaqdami ثuma alaxdath, siday u kala horeeyeen, yani mathalan alxanafiya ثuma almalikiya ثuma ashaaficiya ثuma alxanaabila, aw bixasabi alakhariya, ama sida loo kala badanya. Mathalan waxaa laga yaabaa mathalan saddexdii madhab inay iswaafaqaan, xanafiyadu inay dhinac yihiin. Qofkii aqdamiyada fiirinaya xanafiyadu marka hore sheegaya, kabacdi jumhuurtuu sheegaya. Qofkii akthariyada fiirinayana jumhuurtuu sheegaya, fayabda'u biljumhuur ثuma man khaalafahum wahaakada.
ثالثا الحرص على الموضوعية والإنصاف في عرض الأقوال. الموضوعية يعني waxa weeye waa nisba ila الموضوع طبعا. Qofku hadalkiisa iyo baaritaankiisu inuu noqdo mid la xiriira mawduuca oo keliya ee aan la xiriirin shakhsi gooniya ama madhab gooniya iyo maaragtay tacasub iyo waxa waa inaysan jirin. Si insaafa marka waa inuu usoo bandhigo aqwaasha, oo waxaa laga yaabaa qofka haddii dee insaaf uusan jirin oo tacasub uu jiro ama maaragtay madhab gooniya uu rabo aslanba inuu xoojiyo, madaahibta kale uu rabo inuu duro, madhabkii isagoo raalliga uu ka ahaa inuu si wanaagsan usoo cardiyo, madaahibta kale laga yaabo inuu si fool xun ama si aan habboonayn uu usoo cardiyo. Taas marka insaaf ma cadaalad maaha. Cadaalad baa laga rabaa qofka baaxidka ah. Watanazuhu can alqadxi aw illamzi, waa inuu iska ilaaliyo duridda ama wax ka sheegidda culummada ama xataa aqwaasha. Aw ilmubaalagatu fi tafkhiimi qowlin yufhamu minhu tanqiisu maa cadaw, inuu ku xeel dheeraado weynaynta qowl, inuu aad u bombooniyo oo laga fahmay marka waxa ka soo horjeeda in nuqsaan ay ku jirto, uu tanaqusayo, inuu yidhaahdo alqowl alawal wahuwa alqowl almacruuf wahuwa alqowl aladi calayhi jamaahiir ahli sunna waljamaca wahuwa alqowl aladi tadullu calayhi aladila kama sayati. Natiija muqadama wey, taas lama rabo. Aqwaashi unbaa la rabaa hadda in la sheego oo keliya. رابعا الأصل أن تذكر الأقوال المعتبرة دون الشاذة والمهجور. Asalka marka la baarayo masalada khilaafiga ah waxa weye in la sheego aqwaasha muctabarka ah ee aqwaasha shaadka ama mahjuurka ah lama sheego, ilaa in iqtadat طabiicatu albaxthi aw ilmas'alati istiqraa'a jamiici alaqwaali wa xasraha fatudkar. Ilaa markaa baxhigan dabiicadiisa, yani qaabka loogu talagalay loo rabo ama masaladan qaabka baaritaankeeda loo rabo inuu keensanayo maahane, in la dabagalo dhammaan aqwaasha masalada ku jirto, lasoo xasriyo xataa kuwii shaadka ahaa, oo markaa waa la sheegaya. Marka dariiqadii isagu uu iltizaamo, manhajka uu iltizaamo ayay u laabanaysaa. Almarxalatu araabica cardu adilati alaqwaal. Marxalada afraad waa in lasoo cardiyo, lasoo bandhigo aqwaashii lasoo sheegay adiladeedii. Wa hadihi almarxalatu hiya maydaanu tanaafusi alculamaa. Marxaladan adilada sheegiddeeda ah waa meesha culummadu ay ku kala hormaraan. Wadikru adilati alaqwaali min ahami maraaxili baxthi almasalati alkhilaafiya. Aqwaasha adiladeedii in la sheego waxay ka mid tahay marxaladaha baaritaanka masalada khilaafiga ay marayso kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Marxalo walba muhiim wey, sidaan soo marnay, mid yani la dhihi karo muhiim maaha ma jirto. Tan marka aad bay muhiim u tahay. Limaada? Lianna waxaa laga yaabaa tasawurka masalada qofka fahmi karaahi inuusan midaan fahmin baa dhici karta, ama xataa tasawurkii masalada iyo maaragtay aqwaasha ku jirta inuu soo xasriyo, aqwaashii uu keeno, qofka fahma adiladii waxaa laga yaabaa inay ku adkaato. Liannahu yubnaa calayha alikhtiyaaru watarjiix. Ahamiyadeeda waxaa ku tusinaya marxaladan waxaa lagu dhisi doonaa qowlka mukhtaarka ama qowlka raajixa in la soo saaro. Dee adiladii quwatan wa dacfan, qowlkii adiladiisu ay noqoto midda xoogga badan ayaa hadhow raajix noqon doona. Marka dee marar badan waxaa laga yaabaa adiga qaabkaad u soo cardisay adilada ama adilada inta aad sheegtay inay daciif tahay, oo qowlkan adilo kaloo aadan sheegin uu leeyahay, ama qaabka aad u taxriirisay ee maaragtay adilada qowlkan inay daciif tahayo, haddii caalim maaragtay taxriiriya cid garanaysa isagu uu raajix noqon labaa dhici karto. Lida kaana min alahamiyati albaaligati addiqatu walinsaafu fi cardi adilati kulli qowl. Sidoo kale waxaa aad yani muhiim u ah in qofku daqiiq uu noqdo, yani qof aad wax u hubiya, sidoo kale cadaaladna ka sameeya soo bandhigidda adilada qowl walba. Daqiiq waa inuu yahay, munsifna waa inuu yahay. Wadalika yakunu bijalbiha min masaadiriha alra'iisati duuna alwasiita. Diqadu waxay ku imaanaysaa in adilada uu ka keeno masaadirteeda asaasiga ah ee uusan ka keenin maraajicda wasiidka ah dhexe, yani kutubta mathalan ciddii qabtay qowlka wax ka soo naqlinaysa, kutubtii mucaasiriinta oo kale iyo waxyaalaha lamidka, fadlan can akhdiha min kutubi almukhaalifiin, iskaba dhaaf in laga qaato mukhaalifiinta adilada kutubtoodii. Oo yani mathalan alimaam Ibnu Qudaama, mathalan Ibnu Qudaama waa caalim, yani culamada dhan waa sidoo kale. Markii Almughni libni Qudaama masalada aad ka baxsinayso, huwa xambali, huwa xambali. Marka adiladii xanafiyada uu soo bandhigayo ama adiladii shaaficiyada uu soo bandhigayo isaga ka qaadan maysid, waa inaad madhabkii kutubtiisii u raadiso wey. Kutub almukhaalifiin madhabkan adiladiisii lagama qaato, sax ma aha.
Khaasatan maca tawafuriha fi kutubi asxaabi kulli qowl, iyadoo weliba adiladaasi ay tahay mid mutawafir ah oo madhab walba kutubtiisa laga helayo. Waltizaamu alamaanati, sidoo kale waxaa qofkii laga rabaa ammaanadii inuu ku dadaalo fii cardi aladila, yani insaafkii weeyaan, ammaanada inuu ku dadaalo, cadaalad uu sameeyo, khiyaano uusan samayn, oo adilada yani mathala qowlka isagu uu reebaana qowlka kale daliil xoog leh uu leeyahay markuu arko iska reebo aslanba haddii uusan jawaab u hayn. Amaana ayaa la rabaa, waltizaamu alamaanati fi cardi aladila. Falaa yuqtasaru, laguma gaabsado, calaa iiraadi aladilati daciifati duuna alqawiy, in qowlkan loo keeno adiladii daciifka ahayd oo keliya, tii qawigeed aanba la keenin. Walaa yusaaqu daliilu bima yushciru bidacfihi, daliilkiisi haddii la keenana inuu daciif yahay qaab tusinaya looma keeno, ee qaab saxiixoo yani kaanamaa qofkii xujaysan laha inuu sheegayo waa in loo sheego. Bal yuxaawilu albaaxithu qadra wuscihi, qofka masalada baaraya wuxuu isku dayaya awooddiisu intaay tahay carda adilati kulli qowlin, qowl walba adiladiisa in usoo bandhigo, bima yushciru annahu yatabanaahu, wax dareensiinaya isagu inuu qabo oo qowlkaas uu qaadanayo oo kaleba, kaanama midka uu rajixi doono inuu yahay waa inuu yani usoo bandhigo. Taas marka waxay u baahan tahay layli badan, tamriin badan bay qofka uga baahan tahay xaqiiqatan. Yani qofka ibni aadamka ah dulmiga baa ku badan, inahu kaana daluuman jahuula, ina alinsaana la daluum, yani huwa fii tabcihi daluum wey. Dulmigiina waxaa ka mid ah annahu yantasir linafsihi, waxa uu aaminsan yahay ama wixii isaga xaggiisa ah ama madhabkiisa ama maarata sheekhiisii kada, kullu maa yantami ilayhi yudaafic canhu, wixii uu isleeyahay adiga mukhaalifkaaga ayay maaragtay u nisbo sheegtaanna inuu weeraro ama uu tanaquso ama uu yani meel hoose geeyo. Waa dabiicadda qofka ibni aadamka ku beeran wey. Masaladii marka uu baarayo, yani mathalan waxaa laga yaabaa masala fiqiya inay tahay, huwa cindahu natiija musbaqa, qowl baa isaga raajix la ah marka horeba, masaladii haddana waan baarayaa buu yidhi. Xataa haddii yani madaahibtii kala duwaneed uu sheego oo madaahibta aqwaasheeda uu sheegayo, intaan la gaarin atarjiix walikhtiyaar, intaan la gaarin baad marar badan waxaad ka fahmaysaa qowlka uu rajixi doono isaga. Marar badan waxaad ka fahmaysaa qowlka uu rajixi doono. Limaada? Liannu intisaarkiisaad ka fahmaysaa, maylkiisaad ka fahmaysaa. Yani qowlkan markuu adiladiisu sheegaya tuxis annahu cindahu himma wa nashaad, laakiin qowlka kale markuu sheegaya yani taxillatu alqasam liajli annahu yani daruuri inay tahay in la sheego buu u sheegaya, laakiin laa yatawasac waa maarata kelimaad badan ma ku arkaysa wahaakada. Taa marka inuu xoogaa qofku ka iska maarata yareeyo qadra alimkaan baa la doonayaaho, qowl walba kaanama kii uu dooran lahaa oo kale inuu yahay inuu u sheego adiladiisa. Ama tartiibu aladilati fayuraaci albada bilaqwa waladhari fi dilaalatihi calaa gayrihi. Ama adilada qowl walba marka la sheegayo sida loo kala hormarinayo, waxaa lagu bilaabaa midka ugu xooga badan xagga martabada isku mid haddii aayaad ay wadayeen ama axaadiid ay yihiinna siday u kala muuqa og yihiin, aladhar fi dilaalati buu ku bilaabaya. Aw yabda'u biladilati annasiyati liannaha ashrafu ثuma aladilati min almacaani wahaakada. Yani xagga quwada inuu firiyo. Marka qaar waxaa laga yaaba addaliilu alaqwa fi hadihi almasala huwa alqiyaas, laakiin bacd alaxaadiid baa jirto yumkin an yustadalla biha min طariiqati ma, in la deliishado baa suurtagala. Taas marka ma wuxuu ku bilaabaya addaliilu alaqwa oo qiyaaska ah, mase wuxuu ku bilaabaya mathalan xadiiskii oo min jihati ma in la deliishado qowlka loo deliishado ay dhici kartay, laakiin qiyaasku uu xoog badan yahay? Labada dariiqo waa suurtagal ay ku yidhahdeen culammadu. Wa min atanbiihaati cinda cardi adilati alaqwaal, baraarujinaha loo baahan yahay markii lasoo bandhigayo adilada aqwaashu ay leedahay waxaa ka mid alxirsu calaa bayaani wajhi dilaala in lam yakun dhaahiran. Wajhu dilaala caddayntiisa in lagu dadaalo in lam yakun dhaahiran, haddii daahir uusan ahayn, yani qaabka daliilkani uu xukunka loo deliishanayo u tusinayo hadduusan aad u muuqan in la caddeeyo, khusuusan fi ladilati nasiya, gaar ahaan weliba adilada nusuus, yani aayaadka iyo axaadiistii wixii la mida. Wain kaana daliilu waadixa dilaalati fayuriduhu kamaa dakarahu asxaabuhu, daliilka hadduu waadix yahana sidii culammadii qowlkaa qabtay ay u sheegeen ayuu u soo aroorinaya. ثانيا استقصاء الأدلة عند الحاجة لذلك، adiladii inuu ku sameeyo istiqsaa, dabagal dhammaystiran, dhammaan wixii loo culammadan ay qowlka u deliishadeen inuu istiqsaa ku sameeyo, istiicaab uu ku sameeyo markii loo baahdo, kalmasaa'il alkubraa alatii laha atharun waasic, sida masaa'isha waaweyn Ee saamayn waasica yeelanaysa oo maaragtay masaa'il kale ay kasii farcamayso, taasoo kale qowl walba intii uu deliishada oo dhan ama wixii daliil u noqon karo oo dhan qofku inuu keeno yaa laga raba, bixaythu laa yabqa ayu daliilin mu'athirin ilaa wayadkuruhu albaaxith. Ayi daliil oo saamayn laka tegi maayo ilaa wuu keenayo, maca tanbiihi calaa ana bacd aladilati qad laa yaquulu biha bacdu asxaabi daka alqowl. Waxaaba dhici karta, iyadoo taa yani laisku baraarujinayo, adilada baaxidkan uu keenaya qaar ka mida qowlkaas culummadii qabtay ma qabaan, laakiin in loo deliishadaa suurtagala, walow cinda mukhaalifiihim in loo deliishadaa suurtagala. Fahunaa takuunu nadratu licumuumi alqowl baa la fiirinaya, likhusuusi alqowl maaha. Yani qowlkan mathalan shaaficiyadii baa qabta, marka adilada ay deliishadeen, aayaad ama axaadiis ama qiyaas ama istisxaab, waxay deliishadeen markaad u sheegto, waxaa laga yaaba inaad tiraahdo almaslaxatu almursala baa daliil u ah. Waxaa lagu dhihi karaa qowlkan shaaficiya qabta, shaaficiyin almaslaxa almursala ma qabaan, laakiin yumkin an yustadala lahum bihada baad leedahay, wain kaanuu laa yaquuluna bihada daliil aslan, ama sadu dariica iyo waxyaala lamidka ah. Marka cumuum alqowl baa la fiirinaya, liannahu culummada kale khilaafsan baa iyagu qaba waxaan inay daliil yihiin. ثالثا إذا لم يقف الباحث على دليل نص عليه أصحاب القول. Way dhacdaa marar badan qofkii masalada baarayay inuusan arkin oo dul istaagin daliil ay sheegeen qowlkaa culummada qabta. Yani qowlka culummadu way sheegaan, laakiin waxaasaa noogu daliila iyagoo dhahaya inuusan arkin baa dhici karta. Haddii sidaa ay dhacdo marka, falahu an yajtahida fi istinbaati daliilin aw takhriijin lahu, in uu ku ijtihaado daliil isagu inuu usoo istinbaado, yiraahdo waxaasee daliil u noqon kara, ama daliil inuu u takhriijo, yirahdo masaladaas la mid ah daliilkaas ay u daliishadeen baa tana daliil u noqon kara, maca alishcaari bidalika, laakiin isagoo arrintaas baraarujinaya oo qofka baxdiga akhrinaya dareensiinaya daliilkan inuusan ka keenin asxaabu alqowl ee isagu uu keenay. Ka qowlihi mathalan, sida inuu yidhaahdo: wa mima yasixu an yustadalla bihi lihada alqowli kada. Waxyaalaha ay ansaxayso in loo daliishado qowlkan daliilkaas iyo daliilkaas baa ka mid. Qofkii marka akhrinaya wuxuu fahmayaa in daliilkan loo keenay culummadaas iyagu aysan keensan. ثم يذكر كيف بنى هذا الدليل أو نوع التخريج الذي خرجه عليه. Kabacdi daliilkaas siduu ku keenay iyo ama maarata haddii daliil kale ay sheegeen uu ku takhriijiyey ee uu bayaaninaya. رابعا ضبط صياغة الدليل, qaabka loo siyaaqaynayo, qaabka loo sheegayo daliilka in la dabdiyo. فبناء الأدلة يكون على قواعد معروفة عند العلماء. Adilada qaabka loo dhiso siyaaqadeeda qawaacid macruufa culammada agtooda ayay ku dhisantahay, سواء الأدلة الشرعية أو العقلية، فيراعي في كل دليل البناء الصحيح المنضبط له. Daliil walba wuxuu ilaalinayaa dhisidda saxma dhismaha saxda ah ee uu leeyahay daliilkaas. Yani qiyaas hadduu yahay mathalan, qiyaaska arkaantiisi waa inuu ilaaliyo, qiyaaska arkaantiisi waa inuu ilaaliyo. Xadiid hadduu mathalan, xadiidkan qaabka uu daliishanaya ma amar ba, yani ma nahyi ba, ma caam ba, ma khaas ba, ila aakhirihi, yani qaabka waa inuu sheego. خامسا شمول الأدلة وتنويعها. Adiladu inay noqoto mid caam ah oo u kala tanwiiciyo, mid caam ah oo yani marka la fiiriyo qowlkii loo daliishanayay afraaddiisa oo dhan ay soo gelayso, ama in loola jeedo yani adiladii kala duwaneed, anwaac kala duwan, الكتاب والسنة والإجماع والقياس كذا, haddii intii loo heli karo qowlkan inuu sheego. فإنها تختلف في تنوعها واعتبارها من علم إلى آخر ومن مسألة إلى أخرى. Culumtuna way ku kala duwan tahay, halka cilmi masaa'ishiisuna way ku kala duwan tahay. فهناك أدلة نقلية وتشمل الكتاب والسنة والإجماع وأقوال الصحابة. Adilada naqliga afartaabaa soo gashay. وهناك أدلة وأصول أخرى, أدلة kale way jirtaa, كالقياس والاستحسان والمصلحة المرسلة. وهناك أدلة عقلية عامة كاستحالة اجتماع ضدين. وهناك أدلة لغوية. Waxyaalahaas oo dhan waa adilooyin kala duwan. Marka intii qowlkan loo heli karo anwaacda adiladii kala duwan in loo sheego ayaa munaasib ah. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, وصلى الله وسلم على نبينا Maxamed وعلى آله وصحبه أجمعين.